Waxaa saakay halkan tababar ku sameynaysay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, taasoo hardan dadaal adag ugu jirta ku guuleysiga horyaalka Somali National League. Degada ayaa hadda ku jirta booska ugu sareysa kala sareynta horyaalka, iyadoo laba buundo ugu sareyso kooxda kubadda cagta Horseed. Degada ayaa kulanka beri ay la leedahay Raadsan halkan ku sameynaysa tababarkooda ugu dambeeyey ee maalinlaha. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda Degada, macalinka Degada, ayagoo ka hadlay focuska ay beri saari doonaan ciyaarta ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Raadsan.
Wallahi diyaar garowgeena aad u adag yahay. Dadaal badanaa sameynoonaa, juhdi badan iyo waxaas waxaa ku bixinayno waa inaan ku guuleysano horyaalka Premier League.
Usmaanow, kulankaan soo xiga, kulanka kasoo hore waxaa kusoo fakateen ama kusoo badbaadeen gool iyo waxba, idinkoo safarka imaaday. Caqabad noocee la kulanteen?
Walaa waa dareemi kartaa, ciyaartooy safarka imaaday aanan nasanin, hal maalin gamekeena u dhexeynin, xitaa maalinta ku xigta aan ciyaarayni. Muhiimaddeena horta annaga inta xagga jirnay waxaa mar walba ka fikiri jirnay horyaalka Soomaaliya, xamaasadii xiise oo maraayo. Annagana waxaa nagala bartay inaan horyaalka hoggaankiisa aan hayno. Marka waxaa nala xumaatay in hoggaankana laga qabto. Juhdi badan iyo dadaal badanaa bixinay. Kooxna waa taqaanaa, ama hal gool ugu badi ama shan gool ugu badi, waa guusha ku muhiim ah. Badbaadi si fiican ay nagu adkaysay, koox tayo leh oo dadaal badan sameynaysa, ayadana inay horyaalka meel fiican ka tiigsatay rabtay. Annagana waxaa waaye Ilaaha guushana siiya, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamaka soo socdo wax fiican inaan la imaano.
Today ahead of beri gameka against Raadsan Nofante. Inshallah, ani game walba ani goal ani waa rabaa, inshallah.
Diyaar garowgiin ka waran oo beritol aad leedihiin?
Diyaar kulli ciyaartoy waa is diyaar, waa focus garee. Hadda focus muhiim waay for horyaalka fahantay. So hadda kulli waa focus garee ahead of every game, game walba, laakiin hadda game after game waa fahantay.
Diyaargarowgeena aad uu fiican yahay. Mar walbana waxaa waaye maalinba maalin kasii dambeyso waxaa waaye wuu si qurux badan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaas ku diyaarin inaan garoonka nala arko insha Allah mar walba.
Ugu dambeyn, taageerayaasha oo Deged maxaa leedahay?
Taageerayaalka Deged waxaan leeyahay mar walba waxaan inta kusoo gaarno waa taageerayaashiina. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan iga farxino. Anagana waxaa mar walba oo isku dayaynaa qaabka u farxi leedan inaa macnaa u shaqeyno, u dadaalno, aana macnaa nii farxino mar walba garoonka imaadiin.
Waa qasab maaragtay training la sameeyo, kooxda ciyaarta in la isku diyaarsho. Haddii kale maaragtay waxaa noqonaysaa maaragtay qof aana maaragtay diyaar ahayn marka gameka timaado. Maaragtay gameka in lasoo diyaarsho oo focus loo noqdo, wax walbay ka taraysaa training maanta oo kale. Maaragtay ciyaartoyda xataa waxa waaye focuskooda maarkino waxa waaye diyaar u ahaa, maaragtay focus ay ku noqonayaan gameka maaragtay. Laakiin haddii xoogaa la yareysto marka kadib hadhowti gameka ma dhihi karti maaragtay maxaa wasaan, maxaa wasaan ma dhihi karti. Marka in hadda xoogaa maaragtay energy in hadda maaragtay ciyaartoyda la geliya u baahan tahay maaragtay.
Macalimiga yaa kaa maqan kulankan, yaa dhaawac ku seegaayo?
Walaa horta nin muhiim ah jira. Ninkaas waxa waaye iminka waaye waa very important player waa teamka. Marka injury uu qabaa marka, laakiin risk weyn ma qaadanayo LS marka u baahanayo maaragtay aana si kale inaan u isticmaalo mari marka inaan ilaali waayo marka muruquu leeyahay. Marka the rest waxa waaye fit ma ahan, laakiin dhaawacyo yaraa iska jira, laakiin kuwa laga cayaari karo waa maaragtay.
Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.